Warar dheeraad ayaa laga helayaa qarax xooggan oo ismiidaamina uu fuliyey nin waxyaabaha qarxa jirkiisa ku soo xiray oo galabta ka dhacay gudaha xerada saraakiisha ee ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana qaraxan ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidaan wararka ku helnay, nin boorso ku watay waxyaabaha qarxa ayaa soo galay gudaha xerada, wuxuuna si gaara ninkaas u beegsaday isuna qarxiyey goob ay inta badan isugu yimaadaan saraakiisha ciidamada iyo dadka xerada degan. Dadka qaraxa ku dhintay waxaa ku jira Cabdi Axmed Yuusuf Afarsheegle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marxuum Cabdikariin ayaa mar guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda kasoo noqday gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka aqoonta u leh waxay sheegeen inuu aada ugu ololeyn jiray nabadeynta beelaha wadadega gobolka. Waxaa sidoo kale qaraxa uu dhaawac ka soo gaaray Jenaraal Qaanso oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo iyana qaraxa dhaawacyo ay kasoo gaareen. Dowladda Soomaaliya ayaana weli faahfaahin ka bixin qaraxan khasaaraha dhaliyay ee galabta ka dhacay gudaha xerada saraakiisha ku taalla kasoo horjeedka xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Qaraxan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli hay-adaha ammaanka dowladda ay adkeeyeen sugidda amniga caasimadda, iyadoo ciidamadii ugu badnaa la dhigay wadooyinka caasimadda Muqdisho.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.